Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si qarsoodi ah uga baxay dalka kadib qaraxii lagu dhammaaday ee Zoobe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo shaki geliyey safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inay mooshin ka keenayaan kala shaki weyn oo ka jira Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado waddanka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qarsoodi ah waddanka uga baxay xilli qarax lagu dhammaaday uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhoofay caasimadda Muqdisho iyadoo weli uu taagan yahay dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay isgoyska Zoobe. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la shaacin ayaa ahaa mid qarsoon, kaas oo warbaahinta laga qariyey, islamarkaana uu ku tegay dalka Suudaan magaaladiisa Khartuum, halkaas oo shirar kala duwan uga qaybgalayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqsan karay safarkan ayaa la sheegay inuu ka dhumanayo fashilka iyo fadeexadda amni ee ka taagan waddanka, iyo in uu raacay waddadii Farmaajo lagu dhibaateynayay dowladdiisa oo waddamo shisheeye hadda ay ka shaqaysanayaan gudaha waddankan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uusan sidii loogu talagalay uga qayb qaadan dhibaatooyinka iyo gurmashada dadkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiigu shubay keliya iyo sidoo kale hadal uu ka jeediyey halka mashaqada ee ka dhacday kusoo koobay wax u qabadka dadkii ku dhibaatoobay qaraxii Zoobe. Waxa uu markan wajahayaa fashil iyo fadeexad weyn xilli ay soo tarayaan warar kala duwan ee laga soo tabinayo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka uga baxay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaki weyn geliyey safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegayo dalka dibaddiisa, iyaga oo sheegay in mooshin ay ka keenayaan madaxweynaha. Xildhibaanadan oo shir ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa qeexay inay jirto fashil amni iyo fadeexad weyn oo dhanka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud la xiriirta. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud dhowr safar uu ku tegay dalka dibaddiisa, heshiisyo kala duwan uu la soo galay waddamada qaarkood, haddana aan dib loogu soo celin baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Xildhibaanadan ayaa sheegay in madaxweynuhu ku kacay wax u muuqata khiyaano qaran iyo in waddanka keligiis uu madaxweyne ka yahay, xukunkana awood uu ku haysto. Waxay sheegeen xildhibaanadan inaysan aqbalaynin safarada liska aadayo iyo in aan xog lagu soo celin baarlamaanka awoodda u leh arrimaha sharci dejinta iyo heshiiska dowladda ay galayso. Xildhibaanadan ayaa tilmaamay in shaqadoodii la dayacay, islamarkaana ay u muuqato in baarlamaanka uu ku jiro afduub dhanka dowladda ah, iyaga oo sheegay inaysan aqbalaynin ficilada Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ay ku dhaqmayaan. Xildhibaanadan ayaa ugu dambeyn bayaankooda ku sheegay inay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo eedo culus oo la xiriira heshiisyada kala duwan ee dalka dibaddiisa uu kusoo galayo. Waxay si cad u sheegeen inay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo xagga amniga ah iyo sidoo kale khilaaf siyaasi ah oo ka taagan gudaha waddanka, haddana madaxweynuhu uu noqday socdaal marba waddan uu ka degayo. Waxayna qeexeen in arrintaas aysan ahayn wax u cuntamaa shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud inta badan uu ku aaday dalka dibaddiisa ayay sheegeen xildhibaanadan inay ahaayeen kuwo laga baaqsan karay oo loo diri karay wasiirada howshan ay qusayso, balse waxay u muuqataa in madaxweynuhu uu u dhaqmayo sida nin keligii taliye ah oo waddanka xoog ku haysta, meeshii uu rabanayo isaga keligiis uu aadayo, taasi oo ay sheegeen inaysan ahayn wax la aqbali karo. Kala shaki weyn ayaa hadda ka dhex jira Villa Soomaaliya xilli laba garab la kala noqday. Xildhibaanada taageersan Xasan Sheekh Maxamuud dhankooda ayaa iyaguna kulamo wada oo laga hortegayo mooshinka, halka xildhibaanada mucaaradka ahna ay isku duuban yihiin. Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka taagan gudaha madaxtooyada Soomaaliya xilli la sheegay in xildhibaanada qaarkood loo diiday inay galaan Villa Hargeysa oo ah xarunta iyo saldhigga ugu weyn ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhex yaala gudaha madaxtooyada.
Xildhibaanadan ayaa sheegay in si aan habboonin loola dhaqmay, islamarkaana ay u muuqato in xukuumadda iyo dowladduba ay afduub ku haystaan golihii shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa ay si cad u tilmaameen in uu jiro mooshinkan, balse ay hortaagan yihiin guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa hadda dalbaday inay sugayaan keliya kalfadhiga baarlamaanka, waxayna ka dalbadeen guddoonka inay u dhaganuglaadaan hadallada kasoo yeeraya xildhibaanada, maadaama ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, awoodna ay u leeyihiin in mooshin ay ka keenaan madaxweynaha ama xitaa ra-iisul wasaaraha ama guddoonka baarlamaanka. Waxay sheegeen inay muhiim tahay in la dhowro lana ilaaliyo sharciyadda waddanka iyo dastuurka, islamarkaana aan lagu tuman xuquuqda sharci ee shacabka Soomaaliyeed iyo u doodistooda. Waxay sheegeen in wax si weyn looga xumaado ay tahay in madaxweynuhu uu iska safro xilli waddanku ay ka jirto marxalad dhibaatooyin qaraxyo geystay kadib weeraradii Zoobe, waxayna sheegeen in dowladda dowrkii looga baahnaa aysan qaadan. Ugu dambeyn, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey kulamada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado dalka Suudaan iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya mas-uuliyiin dhowra oo la kulmay oo qadiyadda qaar ee waddankeenna uu kala hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku maray wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay in dalka Algeria uga qayb galay shirar madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta, kulankaasna uu la qaatay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isaga oo kala hadlay dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay taageerada beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu xogeyaha guud la wadaagay howlgallada ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxa uu xusay madaxweynuhu caawinaadda ay uga baahan yihiin beesha caalamka iyo la taageero. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay ka go-an tahay ciribtirka Shabaab, wuxuuna Qaramada Midoobay ka codsaday inay kasii kordhiso taageerada bini'aadanimo iyo tan farsamo ay siiyaan Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegaan kuna filaadaan ammaanka guud ee waddanka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bogaadiyey sida dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah ay ugu mideysan yihiin ammaanka dalka iyo dhamaystirka dowlad dhiska dalkan Soomaaliya. Guterres ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka taageerayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, tayeynta ciidanka qalabka sida iyo arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Al-Ixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda